Qiimaha badan oo dhowrka nooc isugu jirtay, dabaaldega furidda dhaamka oo aan filayo inuu symbolic economic maaragtay uu yahay, wadamada Bariga Africa ku yaala ay koronto jaban ka heli doonaan, maalgashi qiimale noqotay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wada shaqaynta dowladda Etoobiya iyo dowladda Puntland oo dhinacyada waxbarashada, dhinacyada muxuu ahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo nabadgelyada, qaybtii ay ka qaateen la dagaalka argagixisada caalamiga Calmiskaad gashay. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa tababaridda shaqaalaha dowladda ee dowladda Puntland oo dhalinyarada soo qaadata shahaadooyinka masterka takhasuskooda dalka Etoobiya kusoo qaadata, oo dhinaca maaragtay governance-ka ama maamulka dowladnimada waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beeraha iyo dalxiiska oo ay maaragtay nooga firfircoon yihiin iyaga laftigeeda ama nooga khibrad badan yihiin iyaga laftigeeda inaan ka faa'iidaysano haddii Alla ka dhigo. Mr. Ambassador, Your Excellency, in 29, 28, 30th of October, we have a tourist day in Bosaso. You are invited, and we hope you will also attach to us some hotels in Ethiopia as well, or tourist tour agencies to witness the beauty of Puntland as well. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa ganacsiga iyo muxuu ahaye wax isdhaafsiga, dekad qurux badan oo aan Etoobiya ka fogeyn oo Garacad la yihahda innagana inoo furan oo xoogga dadka reer Puntland iyagana lagu dhisay, siday symbolic uu noqday dhaamku, dekad yara symbolic noqotay oo mashruucii koowaad labaad ee Soomaaliya ka hirgala oo dadku qabsado. Mashruucii afka qorista afka Soomaaliga baan filayaa unbaa ka horreyn karayey marka la eego awoodda la geliyey, kana kii labaad buu noqonayaa oo isku tashi Soomaalinimo lagu dhisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa boqol iyo dheeraadka milyan ee reer Etoobiya inay ka faa'iidaystaan dekedaa, inay ka faa'iidaystaan oo ganacsi mug leh oo xoolaha iyo badeecadda isdhaafsigeeda iyo uu ka hirgalo halkaas, oo shaqa abuur iyo dhaqaala kobac uu ka hirgalo. Sidoo kale keebaladii isgaarsiinta ayaa waxay joogaan xuduudda Etoobiya oo dekedaha oo kasoo diray xeebaha ee Puntland, Tuurdimi bay joogaan, muxuu ahaayey, dhinac Buuhoodlana waa ka gelayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana in communicationku swift noqdo oo xawaarihiisu dheereeyo, awooddiisu badan tahay.
Fiican oo wada shaqaynta ee ka dhexeeya labada dal baan salaamayna, iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xusuusinayaa inaanay jirin cadaawad cid aan la qabno Soomaaliya. Cadaawadda dadka meelahay ka naadiyaan annaga lama qabno. Wax cad baan idiin sheegayaa dadkiina meesha isugu yimi galabta oo cid walba leh, madaxdii leh, kuwii dowladda leh, kuwii degaanka leh, wasiilyadii leh. Haddii Soomaaliya burburtay, meeshii ugu horeysay waan gacan ka helnay Etoobiya. Haddii isku mar baan burburay, iyaga dalkooda waa dhisteen, annaga waxbaa qabsan waya, qabyaalad darteed aan waxba qabsan kari weyne. Haddaan waxba qabsan kari weynay, meeshii ugu horreysay oo shir wada jira qabqabayaashooda Soomaaliya isugu keentay, Addis Ababa isugu keentay, iyagoo qarashkooda bixinayay, iyagu ku dadaalay inay mideeyaan, go-aan fiicanna laga gaaray 96dii soo daray ah. Halkaa waxaa lagu gaaray in madaxweyneyaal rotation wareega na la sameeyo, ee Boosaasana lagu qabto shirkii madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu dhisi lahaa, in baarlamaankii Boosaaso lagu dhiso, madaxweynihiina lagu magacaabo halkaa, kabacdina dowladda halkaa ka kacdo ayaa lagu heshiiyey. Iyagaa sameeyey, lacagtooday ku sameeyeen. Maaha waxa inagu aynu wadnay keliya, laakiin waynu aqbalnay taladay noo soo jeediyeen, waana isku fahanay. Horta qodobkaa qabsada Boosaasa shirkii lagu dhisi lahaa marka dowladda, kabacdi waa la majaraabiy, waatan Qaahiro loo raray. Bacda Qaahira maxaa dhacay ama ka faalloon maayo, waayo siyaasad badan oo hadda Soomaalida ku kala duwan tahay ayaa Qaahiro jirta oo laga wadaa. Kow, marka labaad waxay ahayd qolo kasta oo waxyaaba badan bay intaasoo dhan ay naga gacan siinayeen oo dhanka militariga iyo siyaasadda wale ay naga gacan siinayeen. Marka ku xiga waxay ahayd Soomaaliya dib u qabashadeedii. Halka waataan ciidan abaabulnay, ciidan anigu hogaamiyay halka ka baxay oo ahay Soomaalida inaan ciidan ka diyaarino, Kabacdi Soomaaliya aan duba qabanno, awoodda yadii ciidan way suurtoobi kari weyday. Marka hore dhulkii waa mari kari weynay, waana loo diiday in laamigii iyo dhulkii la mari lahaa aan maro, annagoo u soconno taageerada dowladda cusbeed inaan dhisno, ayaana loo diiday maritaankii. Waxaan ka wareegnay Etoobiya, kililka shanaad baan ka wareegnay. Gallaadaan sii marnay, Wardheer baan marnay, Wardheer baan Shiilaama ka aadnay, ilaa Feerfeer baan tagnay. Feerfeer markii aan dabcan inaan ka gudubno, waana loo diiday. Intay qoladii degay marka hore waaya ayagu haddana isrogeen oo habeenkii baa lasoo afuufaa, habeenka la is afuufaa moogta xagga reer bay saa ku tahay, reer bay saa ku noqonaysa, nimankaas maan soo gudbaa ayaana la yidhi. Kabacdi dib baan meesheeda ugu noqonay, Mustaxiil baan tagnay. Mustaxiil markaan tagnay, muddaan joognay, tababarkeeda baan iska sii wadanay. Haddana iyagaa markaasaan la heshiinay. Eastern Command, waaxda bari ayaana kahorna xiriirinaysay. Waxay noqotay inaanu ka wareegno Mustaxiil, aan Qurac Joome istaagno, Qurac Joome, Ceel Cali, ilaa aan halkaa ka galno Buurweyn, iyadana ina noogay oo Soomaalida ku waaberiisato. Nimankii waxay taagan yihiin iyagoo magac qabiil huwinaya, activitydaasoo dhan magac qabiil huwinaya, in waagu ugu baryay nimankii Buurweyn bay soo dhaafay, iyagoo bay joogaan, Jowhar bay joogaan baa ugu xigtay. Intaasoo dhan iyagana taakuleynayay, haddana intaasoo dhan iyagana macallimiinta ka qaadanaya. Haddana hadda marka intaa ka gudbo, waa soo koobkoobayahay. Mar labaad markii Baydhaba laga noqo, markii Jowhar ka guurnay oo Shariif Xasan iyo dowladdii ay dib soo heshiiyeen, gudoomiye baarlamaanka awal marka hore mashruuc ka furay Xamar, dib ay u heshiiyeen oo Baydhabo caasimadda laga dhigay. Maxamed baa ka xumaaday, laakiin ka xumaadeen, laakiin nina maanaa baryeyn inaanu ka guuro, nabad kaga guuro. Intii marka hore aan marray baan marray ilaa Ceel Cali, ilaa Koosaar, Buuca Qable, wixii jiray oo dhan. Ceel Cali baan tagnay, kabacdi Tiyeglow ayaa sii maray, Ceel Bardaan sii marnay, Xudur baan sii marnay, waxaan sii marnay Waajid baan sii degnay. Haddana Waajid baan bilo joognay, muddo badan joog fiican, dhowr bilood. Kabacdi Baydhabaan tagnay, Baydhabo ayaan tagnay. Baydhabo markaan tagnay, muddo badan baan joognay Baydhabo. Waxaa doonaya sukaa dhifto annagii dadkii deegaankaa aan ka sariiganay inaan isku dhacno, oo markaas annagaa dulqaadka u badnay. Kadib markii ay yidhaahdeen Abdisalaam ku tukanaynaa, nimankii Shabaabkii iyo Itixaadkii iyo wax isba haystay oo xaaladda annagaa Abdisalaam ku tukanayna, maxaakiimtii ay yidhaahdeen, waxay noqotay markaas wax kastoo la isku dayey oo in la wada hadlo ahaa in la diiday, wax kasta in la diiday, la kari kari waayey, afgarad laga waayey. Afgarad haddii laga waayey, markaas bulshooyin badan oo marka hore bulshada rayidka la yidhaahdo ayaa waxay dabada ka wadeen, maxaan ku rahday, in isbeddel la sameeyo oo dowladda fayba ugu dhammaataba, intaanay dhaafinba, aysan Baydhabo dhaafinba ayaa qorshuhu ahaa la waday. Halkan inaan ku baabaana la waday. Halkan haddii la waday marka inaan ku baabaano waa suurtageli kari weyday. Marka xaaladdu soo adkaatay, marka waa soo koobayaa warka, waxaan soo koobayaa, iyaga ayaan mar walba xiriireynay, iyaga ayaa Ilaahay ka soko suurtogeliyey dibuqabashada Soomaaliya mar labaad, Soomaaliya inay gacanta dowladda Soomaaliya kusoo noqoto, iyagana la hirgeliyey. Markii aan Soomaali gacantii iyo xooggii iyo qalabkii loo baahna laga waayey, iyagaana la hirgeliyey. Iyagaa hawsha wax ka waday ilaa, maxaan ku rahday, meesha ugu dambeysay gaadhay oo la Soomaali dhaafo, Buurgaabo la gaaray. Hal bil gudahood bay markaa ciidamada ku baxeen. Waxay Soomaalida tashada, isceshada, hal gaas baa ka haray. Dadka sida kale marka u dhigaya oo Etoobiya calanimada u abuuraya, dowladnimada la haysto maanta la haysto iyagaa saldhig ah, waayo awooddoodii baa waan ku qabanay iyo taayadii baan isu geysanay. Haddana markaan isu geysanay waan ku guuleysanay. Marka walaalka kow aan leenahay, iska daa Puntland ka sogo, Soomaalida maanta haddii caqli talinayo, walaalka koowaad waa Etoobiya aan leenahay. Innaga haddaan reer Puntland nahay, walaalka sii koowaad waa Etoobiya.
Waa Etoobiya wey. Marka waa dalkaagii. Marka si gaara baa annaga dhaamka uu noo yahay, oo dhaamka waa iyagoo gorow laga sameeye dhaam oo kaleeto ayuu maanta noo yahay. Dhaamka laga furayo, maxaan ku raday, weliba, maxaan ku raday, Abay harada Taano ayuu ka rogmadaa, webiga Abay ayuu ka rogmadaa. Qaarna wuxuu rogmadaa dhanka Suudaan oo Blue Nile, Niilka ayuu ku darmadaa. Qaarna xagga usoo rogaa, usoo rogmadaa, waa webiga Abay ayuu noqdaa.